Jaamacaddan iyo fikirkan jaamacadda wuxuu ka yimi qurbaha. Waxaa hirgeliyey Ibraahim Barre Nuur oo culayska iyo tacabka geliyey, laakiin anigu waxaan saaxiib dhow la ahaa ragga ay maskaxda ka soo burqanay. Waxaan xusayaa nin halkan fadhiya oo aan la xusin, halkana aan soo istaagin, oo ragga jaamacadda hormoodka ka ah, Maxamed Cilmi Barre, oo ah engineer IT-ga ah, Illinois Institute of Technology ka. Wuxuu ka mid yahay ragga hogaamiya kambaniga weyn ee Maraykanka ku yaalla, IBM. Waxaa u dheer, wuxuu leeyahay waxaan loo yaqaano patentska ama afkaarta curinta computer science-ka, qaybta processorka isaga ayaa leh. In ka badan 20 patents buu leeyahay uu isagu hindisay. Xagga dambu fadhiya. Waxaan garanayaa Qadar waa iga yaryahay, habeen walbuu ila iman jiray markaan Ingiriiska joognay. Iskuul baan furaya, anigu haystay inuu wareeray. Iskuul baan furaya, anigu xagga xisbiyada iyo siyaasadaan u biiray. Iskuulkuu habeen 1998 isagoo qalin ku qoray iila yimid. Maanta waynu taagannahay. Waan soo koobaba halkan fadhiya. Abwaa horaa wuxuu yidhi: "Akhriskoo laguu fiiriyaa waa indhala'aane." Haddii wax laguu akriyo waa iska indhala'aan. Kaftanka laguma darino. Dhammaan high schoolka waxaynu usoo dhignay dugsiga dhexe, muxuu Calimaax iyo Cawrala. Dad badan baa waxay yidhaahdaan Calimaax, Ilaahay u naxariistay, hadduu wax aqrin lahaa, tacawgii iyo catawgii Cawrala wuu guursan lahaa. Waad garanaysaa buugga la yidhahdo Aqoon La'aan Waa Iftiin La'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku bilaabay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay, wuxuu ku bilaabay akhri, wuxuu ku bilaabay rasuulka. Cilmigu cajaa'ibku leeyahay waxaa ka mida, waa soo kooban yahay, inteenna halkaa fadhisa haddaad nin ka mida jaahil ku tiraahdo waa ku dilaya, laakiin haddaad tidhaahdo "Hada huwa caalim", wuxuu odhanayaa "Baaraka Allah, baaraka Allah, baaraka Allah, wallahi waa xusan ninkaas." Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maadaama maanta maalin dheer tahay, annaga reer Garadag, Ceelafweyn iyo reer Sanaag, xadiis baan ku soo gabagabaynayaa: "Man aamana billahi walyawm alaakhir falyakrim dayfahu." Qofkii Ilaahiisa iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, karaamee dayfta. Dayfta aan ka wadaa dadka waalidiinta jaamacadda carruurtooda dhiganaya baa ardayda jaamacadda ka mid ah, waxaa ka mid ah dadkaynala shaqaynaya. Gobolkani waxaa xaqiiqa inuu yahay gobolkii mustaqbalka. Waxaan si gaara oo gaara aan u xusayaa oon ku soo gabagabaynayaa marxuumka Ibraahim Barre Nuur. Isagana xadiis baa ku sifoobay. Ninkii asxaabi, markii ninkii meedkaa meesha lasoo marsiiyey, dadkii waxay yidhaahdeen: "Wallahi hebel fidnoolu ahaa." Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wajabat." Ninkaa la soo marsiiyey, wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Ummaddii waxay tidhi: "Wajabat." Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxay ku yidhahdeen asxaabtii: "Wajabad un baad leedahay. Annaasu shuhudaa cala Allahi fi lard." Dadku waxay markhaati ka yihiin waxa adduunyada dadka ku nool o dhan markhaati ka yihiin. Waxaynu u qiraynaa, Ilaahay ha u naxariista Ibraahim Barre Nuucalfa inuu joogo, nin aad iyo aad tadawac leh, odaytinimo leh, raggii uu aad iyo aad u saboorgarayn jiray baa ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.